Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah wasaaradaha ugu tunka weyn wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka, iyadoo ka duulaysa waajibaadka ay qaranka u hayso, waxay muujisay dadaal fara badan, waxaana u qabsoomay howlo iyo shaqo badan oo ay ka mid yihiin: 1, diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka Kariimka. Ay wasaaraddu diiwaangelisay dhammaan madarasadaha Qur-aanka Kariimka ah. Tirada la diiwaangeliyey gobol kastaana waa sidan: Gobolka Maroodijeex waxaa la diiwaangeliyey 858 madarasadood, gobolka Togdheer 454 madarasadood, gobolka Awdal 293 madarasadood, gobolka Sanaag 353 madarasadood, halka gobolka Saaxil laga diiwaangeliyey 123 madarasadood. Gobolka Sool ayaa isagana waxaa laga diiwaangeliyey 360 madarasadood. Wadarta madarasadaha la diiwaangeliyey ayaa waxay dhan tahay 2441. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay diiwaangelinta madarasadaha Qur-aankuna waa: 1, in la ogaado tirada guud ee madarasadaha Qur-aanka ee dalka ka jira, in madarasadaha la tayeeyo agab iyo aqoonba, iyo in madarasad kasta ay yeelato shahaado aqoonsi oo u gaara. Waxyaabaha kale ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoomay sanadkan sii galbanaya ee 2021-ka ayaa waxaa ka mid ah aqoonsi u samaynta macallimiinta Qur-aanka Kariimka. Waxay wasaaraddu kaadh aqoonsi u samaysay macallimiinta Qur-aanka oo ay tiradoodu dhan tahay 6105 macalin. Ujeeddada aqoonsi u samaynta macallimiintuna waa in la ogaado tirada rasmiga ee macallimiinta Qur-aanka Kariimka, in la ogaado heerka aqoonta ee macalinka, in la ogaado baahiyaha macallimiinta, in uu noqdo aqoonsi u gaar ah macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah, iyo in la kala ogaado macallimiinta muwaadiniinta ah iyo kuwa ajaanibka ah. Geesta kale, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa waajibaadka ay qaranka u hayso, waxay samaysay hirgelinta manhajka madrasadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa laga hirgeliyey dhammaan gobolada Somaliland manhaj diini ah oo loogu talagalay malcaamadaha Qur-aanka dhiga, manhajkaasi oo ah mid aad loo tayeeyey, waxaana uu ka kooban yahay 9 kitaab oo kala duwan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay manhajka malcaamadaha Qur-aankuna waa in la helo manhaj midaysan oo lagu dhigo malcaamadaha, in dowladdu ogaato waxa ubadkeena loo dhigayo. Sidoo kale, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaysay hirgelinta maxadka tababarka macallimiinta iyo mu'adimiinta. Waxay wasaaraddu hirgelisay maxad tababar oo loogu talagalay in aqoonta macalinka Qur-aanka kor loogu qaado, maxadka oo lagu tababaray macallimiin tiradoodu dhan tahay 2720 macalin. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee tababarka macallimiinta Qur-aankuna waa in kor loo qaado aqoonta macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah, in macallimiinta lagu tababaro manhajka cusub ee wasaaraddu dejisay, in macallimiinta la baro habka iyo hanaanka ugu wanaagsan ee barista Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba tarbiyeynta ubadka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxay samaysay hirgelinta sakada iyo kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan sakada. Waxay wasaaraddu bilowday wacyigelin ballaadhan oo dadka lagu fahansiinayo ahmiyadda ay leedahay sakadu, waxaanay qabatay shirweyne qaran oo lagu lafagurayo muhiimadda sakada, wacyigelinno laga sameeyey masaajidada iyo gobollada dalka, iyo weliba siyaasad lagu qeexayo muhiimadda sakada iyo hanaanka la rabo in ay dalka uga hirgasho. Waxaa kaloo wasaaraddu dib habeyn u samaysay qaab dhismeedka wasaaraddeeda. Waxaa la ballaadhiyey waaxaha wasaaradda, iyadoo lagu soo kordhiyey waaxo muhiim u ah shaqada wasaaradda oo ay ka mid yihiin waaxda qorshaynta, waaxda horumarinta dacwadda haweenka iyo weliba waaxda cilmi baadhista. Waxaa shaqo qeexis loo sameeyey dhammaan waaxaha wasaaradda. Waxaa tababaro shaqada la xidhiidha la siiyey inta badan shaqaalaha xarunta dhexe. Qodobada kale ee ugu muhiimsan ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan 2021-ka ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah tirakoobka masaajidada gobolada dalka. Waxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan bilowday hawsha diiwaangelinta masaajidada dalka, taasi oo qorshaheedu yahay in markii u horeysay si dhammaystiran loo sugo tirada masaajidada dalka, iyadoo hawshaasina hadda ka socota caasimadda Hargeysa. Ujeedooyinka diiwaangelinta masaajidada laga leeyahayna waxaa ka mid ah in ay sahasho in dhismayaasha dambe ee masaajidadu noqdaan kuwa ku qotoma qorshe kuna salaysan baahi bulsho, in masaajidada lagu dhiso keliya ogolaansho wasaaradda laga haysto, iyo in meesha laga saaro masaajid masaajid saaran iyo masaajid cidle ka taagan oo aan lagu cibaadaysan. Wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ay qaranka u hayso, waxay samaysay guddida la dagaalanka mukhaadaraadka oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala si looga hortago mukhaadaraadka kala duwan ee dalka soo gala. Korjoogtaynta iyo wacyigelinta kawaanada gowraca xoolaha ee dalka. Waxay wasaaraddu shaqaale joogta ah u samaysay kawaanada dalka si loo helo gowrac xalaal ah oo la waafajiyey shareecada Islaamka. Samafalka iyo gurmadka abaaraha. Waxay wasaaraddu kaalin mugle ka qaadatay gurmadka abaaraha, iyadoo marba wasiirka jooga wasaaraddan uu xubin muhiima ka yahay guddida gurmadka abaaraha. Waxaanay wasaaraddu gacanta ku haysaa 9 booyadood oo ay uga wakiil tahay guddida abaaraha, kuwaasi oo marka ay xaalad biyo-la'aaneed jirto loo isticmaalo gurmadka degdega ah ee dhanka biyaha. Sidoo kale wasaaraddu waxay bixisaa raashinka macallimiinta wakhtiyada adag. Kuwaasina waa qodobo kooban oo ka mid ah waxqabadka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.